Dallada Himilo Qaran oo ay ku midoobeen in ka badan 340 haween oo ka mid ah haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha bariga magaalada Wajaale oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo xaafadaha bariga magaalada Wajaale ayaa waxay sheegeen inay ka soo baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina maanta wixii ka dambeeya ay ku abtirsan doonaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Haweenweynahan ku Midoobay dallada Himilo Qaran ayaa waxay sheegeen in sidii 2017-kii ay u dhiseen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ay maantana mar labaad u dhisi doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haweenweynahan oo iyagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen inay markii ay ka soo qanceen ayna ku qanci waayeen talada xisbiga mucaaradka ee Wadani, ay sheegeen inay go'aansadeen inay ku noqdaan xisbigooga ay hore uga tirsanaayeen ee xisbiga Kulmiye. Haweenkan oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in cudud iyo cod iyo maskax iyo muruqba ay la berbertaagan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haweenweynahan ku Midoobay dallada Himilo Qaran oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Deegan ugu ridaynaa Kulmiye, madaxweynaha iyaga sharafta leh Muuse.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid cod iyo cududba waa inaynu u diyaar.
Annagaa dhalinyarada reer Wajaale, gaaraan xaafadaha bariga 26-ka Juun, noo soo noqo mar kale.
Laga hadlaya 10 sanaan ku dooran xus iyo taallo kuu samayni weliba.
Inaan in yaro su-aalo gaaban halkan ka sheego. Dalladan Himilo Qaran waxay ku caan baxday xusbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi Xildiid cod iyo cududba waa inaynu u diyaar garowno. Awalba kuyuga waxaan u gelaynay tan iyo saqda dhexe Kulmiyo ahaa, maantana kasii daran. Qadiyaddu way qalloocan tahay, cadowgiiba hareeraha inaga soo gelaya. Inaynu iska caabino, kuna waa cadow, kuna waa sidiiq. Sidiiqa inaynu wada noqonno ayaan diyaar u ahay. Ma igu raacsantihiin shacabka? Ma igu raacsantihiin?
Mar saddexaad waxaanu nahay, haddaanu nahay xusbiga talada dalka haya eel Kulmiye, waxaanu leenahay hoo iyo hiilbaadaan kula garab taagannahay. Waxaanu xasuusanaa madaxweyne ereye uu yidhi, Allaha u naxariistee, rugcadaadigii Xaaji Cabdiwaraabe: "Lagu guuldaraysan maayo, laguna guuldaraysan maayo. Hoo iyo hiilabaadaanu kula garab taagannahay." Asha Alla, bismillaahi kariim. Waxaanu ku leenahay soo dhawow, nagana warhay, nana ogow. Haddaanu nahay haweenweynaha Tog Wajaale, annagoo ah mas-uuliyiintii u sarsaraysay Himilo Qaran, saasaad nagaga warhanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan waan salaamay ka qaybgalayaasha kasoo qayb galay xalfadan aan ku taageerano madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi Xildiid, aan ku taageerano haddaan nahay dalada Himilo Qaran, aan ku taageerano annagoo ah dalada Himilo Qaran oo kasoo dibarognay xusbiga Wadani oo iminkana kusoo dibarogtay xusbiga Kulmiye ee talada haya ee madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo ah xaafadda 26-ka Juun, oo hiil iyo hooba la garab taagan oo taageerana madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Salaamaya Muuse Biixi Cabdi madaxweynahayga. Waxaan leeyahay degmada Tog Wajaale waa Kulmiya. 5-ta sane ee soo socota adaan ku doorananaa, codkayaga adigaa leh. Ninka yimid oo iska yimid oo iska tegay.
Halka waxaan ka salaamay mudanaheena Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Annagaa dhalinyarada reer Wajaale, gaaraan xaafadaha bariga 26-ka Juun, noo soo noqo mar kale.
Dhalinyarada Tog Wajaale waxaan leeyahay, waxaanu nahay Kulmiye, awalna Kulmiyaanu nahay, iminkana Kulmiyaanu nahay. Mar 7 sano laga hadlaya, 10 sanaan ku dooran xus iyo taallo kuu samayni weliba kaaga taagi gobolka Gabiley. Waxaanan ku leeyahay guul guul intaa ayan ka sarreysa, insha Allahu tacala.
Barakaatu. Haddaanu nahay haweenkii Tog Wajaale, Muuse Biixi Cabdi Xildiid baanu taageeranaa. Isagaa 10 sano, 7 baa la sheegayaa, 10 sano isagaa codkayaga leh. 24-ka saacadood isagaanu ag taagannahay. Kulmiyow soo dhawow, Muusow soo dhawow, adaanu kugu taageeranaa codkayaga iyo cududeedaba.
Xaafadaha bariga ee 26-ka Juun xusbigayagan ugu ridaynaa Kulmiye, madaxweynaha iyaga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan hiil iyo horba la garab taagnay. Markii hore aan Kulmiye ahayn oon codkayga la garab taagnayn oon dhinac walba guri jirnay, iminkana aanu nahay.
Salaamaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid, hoo iyo hiilba waan garab joognaa anagu, guuliyo gobonimo. Wajaale Muusow waa adiga.
Cid kale maaha, waa kaa, waa Kulmiyi, bulshada Kulmiyaa kor u qaaday.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga Sky Cable TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.